Mathalan music la yidhahdo national anthemka,
heesta qaranka,
heesta qaranka oo astaanta ah, Soomaaliyay toosoy toosoy isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageero weligiin ayay ahayd. Waxaan aragnay ayada oo baarlamaanka si ma aragtay qoota qoota looga ansaxsaday, qolaba calankeed duubo cayno annana kayna waa cirkoo kalayay. Bal ilaan kugu dhaarshi, labada haddaad isbarbar aad dhigtid, abwaankii Soomaaliyay toosoy tiriyey wuxuu weli sii leeyahay: calan yahow tilmaan wacanbaa midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tiirinaysaa dhexda kaaga sii taal. Wax uu ka tegay ma jirto. Sida uu calankaasi uga turjumayo astaanta buluuga oo inay tii cirka oo kale ay tahay oo tilmaantiisa ya oo xidig shan geesood oo shanta Soomaaliya ka turjumaysa inay dhexda kaga sii taallo ayuu si cad oo maaragtay u tafsiiliyey. Bal maxay micno oo ay kaga sii qiimo badan tahay in taasi la qaado oo la tuuro, mid kale ee lasoo qaado oo qolabaa calankeed duugo cayno anana kayno waa cirkoo kalayay? Tii Soomaaliyay toosoy baaba murti ahaan ya ka xoog badan. Maxaa loo bedelay Soomaaliyay toosoy? It means abwaankii hore ayaa la rabay in meesha laga saaro magac ahaan iyo muuqaal ahaan. Ninka magacaasi iskale ayaa tiriyey in nin kale laga fadilayo oo la rabo in meesha magacaasi isaga in loo yeelo maqaam ya. War dalkan wuxuu la burburay waa cadaalad daro. Waxa soo taagan amni daradana hooye u ah waa cadaalad daro. Nolol xumada ee Soomaaliya ay eersatay waa cadaalad daro. Dad baa Soomaaliyeeda bar laga dhigay 4.5. Meel ay diinta ka qoraysana ma jiro, meel adduunyada dastuur ahaan looga dhaqmana ma jirto. Qof iyo cod baaba loo socdaa maanta. Waktigii qoriga uu talinayay lama joogo. Maxaa loo baahan yahay? Kaasi waxbaa laga bedeli karaa. Shalay haddii la yidhi xaq lama rabee xalaa la rabaa, maanta waxaa la rabaa xaq baa la rabaa si xal loo helo. Baxnaaniye, su-aal taagan runtii meel walibana ee taalo su-aashaasi unbaa anigana kolleyba aad iweydiinaysaa. Horta dastuur wax laga bedelo iyo qabyo ma artay in la dhamaystiro muhiimaddu ma aha waxa meesha laysku hayo ama siyaasiyiin gadoodsan ama kuwa taabacsan ha jiraane. Muhiimaddu waxa waaye waxa la bedelayo waa maxay, waxa la qabyatirayane maxay yihiin? Dastuurka qodob buu ka kooban yahay. Waxaan maqlayay rag siyaasiyiin ah oo xildhibaano ah ay ku doodaya dhahaya qodobo oo ku qornaa halkan ayaa gebigoodaba inta la qaaday la tuuray. Baarlamaanka xaq ma u leeyihiin guddigii la sameeyey inay iyaga un qodobo intay meesha ka saar saaraan wixii ayaga ay la tahay inay baarlamaanka u keenaan, ay yidhahdaan kuwaana laga doodayaa? Kritikada horta halka ay ka bilaabanayso waa halkaas. Xildhibaanku iyo cidda hawsha loo dhiibayaba waa inay ayaga ku shaqeeyaan wax sharciga waafaqsan. Haddii aniga la igu yiraahdo dastuurkan soo fiiri aragtidaada ee wixii markaa u baahanne wax ka bedelid iyo wax ku darid, aniga suggestion un baan leeyahay, iqtiraax inaan soo jeediyo, aan idhaahdo qodobka sidaas ah. Ilaan qaar baa waxaa laga yaabaa inay iska hor imaanayaan qodobo kale inay jiraan, waanay jirtaa runtii. Qaar siiqo toosin u baahan baa jiro, qaar waktigan la joogo wax laga bedeli karo oo sida 4.5 oo kale. Ilaan maaha wax oo Ilaahay soo dejiyey kule dhammaan bani aadam horta wax sameeyey waaye, waa la bedeli karaa oo laa tabdiila likalimaat illahi Ilaahay tuu yiri maaha. Waxbaa shalay laga tegey, waxna waa wixii laga tegey waa lagu soo dari karaa, wax kale oo aanan shalay munaasab ahayn ee meesha ku jirayn waa laga saari karaa. Dad baa Soomaaliyeeda bar laga dhigay 4.5. Meel ay diinta ka qoraysana ma jiro, meel adduunyada dastuur ahaan looga dhaqmana ma jirto. Hadduu noqdo xataa heshiis gentleman agreement ha ku dhisnaado, waayo Soomaali isma tirin. Qolo maanta la dhihi karo reer hebela majority ay reer hebela minority ma jirto. Waxaa laysku qiimeeyey xaalad taagneed oo la yiri maanta dadka ee xoogaa laysdhihi karo ayagaa ugu qaylo badan ama ayagaa ugu yacni xoogaa yar ma aragtay ee jilba waaweyn yah oo awood markaasi ee ciidan iyo awood ma aragtay lagu xisaabtamayo hub. Laakiin maanta marxaladii miyaa la taagay mise waa laga soo gudbay? Waay qof iyo cod baaba loo socdaa maanta. Waktigii qoriga uu talinayay lama joogo. Maxaa loo baahan yahay? Kaasi waxbaa laga bedeli karaa.
Shalay haddii la yidhi xaq lama rabee xalaa la rabaa, maanta waxaa la rabaa xaq baa la rabaa si xal loo helo. Haddana 275 baa taagan oo weliba 4.5 ku dhisan oo nidaam beeleedkii qabiilkii ah. Haddana dhinacna qabiil haddana in laga sii ahaado oo 4.5 oo 275 base oo ahayd, isla markaana haddana la yidhaahdo qof iyo cod, nin kasta muwaatin ah waxaa u furan inuu tartamo oo laba xisbi waddanka oo markaasi loo ogol yahay inuu ka mid noqdo. Middan kale ee marka hadda inta badan ee laleeyahay oo axsaabta iyo biyo dhacna uu yahay madaxweyne madaxweyne ku xigeen macquul ma ahda. Taasina waxa waaye waxay ku imaan karaan iyaga iyo wixii kale la halmaalaba heshiis bulsho. Ilan dastuurka dhanaa wuxuu ku dhisan yahay soomaha heshiis bulsho. Haddaanan wax heshiis lagu ahayn, miyay wax noqon karaan oo meel mar oo ama hirgeli kara ama dhaqangal noqon kara ama shaqayn kara? Waa maya. Laakiin wixii heshiis lagu yahay ma fish mushkila ya. Haddii boqortooye xataa ee la yidhaahdo ayaan u guuraynaa, haddiiba heshiis lagu yahay doesn't matter, wax problem ay leedahay male. Soomaaliya nidaamka parliamentarianka waa ka guuraynaa, nidaam boqortooyaan guuraynaa. Soomaaliya nidaam federalism ayaan maartay ayaan hadda aan markii dambe aan ku dhaqmaynay, wuuna anfici waayey, waa ka laabanaynaa, central governmentaan u laabanaynaa. Laakiin maxaa ka horeeyo? In lagu heshiiyo. Maxaa marka qodobada ee markaasi ee ayaga wax ay ka bedeli karaan iyo qodobada aan wax ka bedeli karin way qoran yihiin. Qodobo mabaadi asaasi ah oo aan baarlamaanka waxba ka bedeli karin baa jiro hadday isu yimaadaan aqal sare iyo golaha shacbi labadaba. Waxaan dhowr jeer mithaal usoo qaatay, mathalan caasimadoo kale. Maanta caasimadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Baarlamaan hadduu iskugu tago macal madaxweynaha iyo xukuumadda iyo duudi shariga garsoorka ma bedeli karaan.
Dastuurka may ku taallaa?
Dastuurka dabcan waa referendum dastuurkaasi loogu codeeyey caasimadda. Dastuurkan dastuur baa ka horreeyey, maa kii ugu horreeyey kii ugu dambeeyey ah. Dastuurkan waa un hadda soo jeedin wixii dhiman ee ayadana loo sii gudbinayo, berina afti dadweyne in loo qaado oo iska diidi karaan shacabka ayaa kasii dambaysa weli. Laakiin haddeertanaanba la geli karin bo ah calankii oo ah wax ku dhisan mabaadi'da asaasiga oona Soomaaliya oo markaasi ugu codeysay si referendum ama afti dadweyne loo qaaday. Wixii afti dadweyne lagu ansixiyey, afti dadweyne le wax looga bedeli karaa. Calanka buluuga cidna ma bedeli karto, shantaa xidigadoodna hal qof ma kusoo kordhin karto, halna kama dhimi karto. Waxyaabo oo si fudud ee lagu galay oo khalad ah oo baarlamanka ee siduu kusoo dusiyey markaasi guddoonkiisa aan la garanayn ayaa waxay ka mid tahay mathalan music la yihahdo national anthemka,
Heesta qaran.
Heesta qaranka oo astaanta ah. Soomaaliyay toosoy toosoy isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageero weligiin ayay ahayd. Waxaan aragnay ayada oo baarlamaanka si ma aragtay qoota qoota looga ansaxsaday, qolaba calankeed duubo cayno annana kayna waa cirkoo kalayay. Bal ilaan kugu dhaarshi labada haddaad isbarbar aad dhigtid, abwaankii Soomaaliyay toosoy tiriyey wuxuu weli sii leeyahay: calan yahow tilmaan wacan baa midabkaagu taamku yaho, xidigtiina tiirinaysaa dhexda kaaga sii taal. Wax uu ka tegay ma jirto. Sida uu calankaasi uga turjumayo astaanta buluuga oo inay tii cirka oo kale ay tahay oo tilmaantiisa ya oo xidig shan geesood oo shanta Soomaaliya ka turjumaysa inay dhexda kaga sii taallo ayuu si cad oo maaragtay u tafsiiliyey. Bal maxay micno oo ay kaga sii qiimo badan tahay in taasi la qaado oo la tuuro, mid kale ee lasoo qaado oo qolabaa calankeed duugo cayno anana kayno waa cirkoo kalayay? Tii Soomaaliya toosay baaba murti ahaan ya ka xoog badan oo ayna ka caansanayd ilmaha anagoo dhammaanana lagu soo anqariyey tan iyo 60kiina ummadda Soomaaliyeed qolabaa calankeed ayadoo ka dambeysay Soomaaliyey toosooy toosooy isku tiirsadayey ayaa meel walba maaragtay lala soo taagnaa. Marka waxyaabaha sida fudud ee aanan bilaa micno oo wax ayada ay owlawiyaad ay leedahay ya ama priority lagu siinayo aadan garan karin. Hadda dadka Soomaaliyeed markaa qaar critic la isku qabsado, maxaa loo bedelay Soomaaliyay toosoy? It means abwaankii hore ayaa la rabay in meesha laga saaro Magac ahaan iyo muuqaal ahaan ninkaa magacaasi iskale ayaa tiriyey. In nin kale laga fadilayo oo la rabo in meesha magacaasi isaga in loo yeelo maqaam ah in lagu soo geliyey mooyaane, wax kale ay soo kordhisay oo ay maanta way kaga fiican tahay ama way murti-aan kaga culus tahay la dhahay inaysan jirin.
Ma noo sheegi kartaa? Dad badanaa laga yaabaa inaysan aqoonin labada abwaan ee labada heesood kala tirisay. Labada abwaan ma noo sheegi kartaa, xildhibaan?
Midna Tima Caddaa tiriyey, midna Qaasim Hilowlaa tiriyey baa la yidhaahdaa. Dad kaleo wax kale haddana ayaga sheega waan arkayey, laakiin markii dambe waa la korkordhiyey oo heesaha dada qaarkood wax kale ay kusii dardareen. Tulid geelo oo dhacan baan yani nina dhagax ku tuuraynay, waxaasi ma gartay, waxbaa ayagana gadaal heesa hadda waxaa jira, maogtahay, guddideena talaysaa go-aankii ay keenaan oo markii dambe Xasan Aadan Samatar haddana isla muusigii iyo mirihii haddana la bedelay oo qaxootigii iyo wixii lagu salaysiyey. Laakiin bilowga musiga iyo sida ay u dhacayso iyo rhythmka iyo laxanka Qaasim Hilowle nin ku haysta ma jiro.
Midee waa midda Qaasim?
Soomaaliyay toosoy toosoy isku tiirsaday, hadba kiina taag daran taageere. Majority dadka Soomaaliyeed sidaasay aaminsan yihiin. Dhowr jeerna dad siyaabo kale oo maya hebel baa maaragtay arrintaasi, laakiin miro gadaal looga daray way jiraan, kuwana markii horeba ay kusoo baxday oo heesta macal musigeeda, macal codkeeda iyo qaadisteeda qofkii lahaa oo la garanay inuu Qaasim Hilowle yahay ayaa la sheegay.
Waay, waxaa sheegtay marka inaan wax laga bedeli karin magaalada Muqdisho caasimadii ah, iyo astaanta qaranka, waxyaabaha kale ee
calankii midnimada Soomaaliyeed wax ma laga bedeli karaa? Baarlamaanka Soomaaliya intuu fariista ma dhihi karaa waa kala laabanay Soomaali, nin walba hortiisa shanta maamul goboleed nin walba calankiisa gooni waa samaysan karaa? Waxyaabo fara badan baa jira, lakin waxay wax ka bedeli karaan hadda way iska jiraan. 4.5 kan sheegay baa ka mid ah. Qodobo iska hor imaanayo oo kan 49aad oo awoodaha madaxweynaha iyo waxa iyo maaragtay ayaa waxbay ka dhihi karaan. Sida maanta madal baa samaysay aqalka sare, sida loo qeybsaday maaragtay, maxaa la dhihi jiray, kuraasta si cadaalad ku salaysan maaha, way sixi karaan. Maba la doonayaba baabul cadaalo oo dhanba in laga hadlaba, dad baaban ogolaynba. Waxyaabaha ee aanan muhiimadda weyn aanan lahayn ayaa lagu daalinaya oo ummadda ee inta fara badan la gelinayaa, mashquul loogaga dhigaya. War dalkan wuxuu la burburay waa cadaalad daro. Waxa soo taagan amni daradana hooye u ah waa cadaalad daro. Nolol xumada ee Soomaaliya ee eersatay waa cadaalad daro. Cadaaladiiba mala siinayoba oona la og yahay oo Cumar bin Khataab markuu maaragtay radia allahu canhu ya intuu ninkii Furus ahaa ama Iiraaniga ee asaga ee intuu u dhiibay warqadda u geey amiir almu'miniin ee uu soo dhiibay, geed hoostiisa Cumar oo jiifa markuu ugu yimid ee uu arkay muxuu yiri? Meel aan u daliishana aan usoo qaadanayaaba nala siinayaabo tusaale. Haddi wuxuu yiri: yaa Cumar, xakamta facadilta, ya waad xukuntay, markaad xukuntayna cadaalad baad samaysay, ya facadilta fanimta, markaad cadaalad samaysayna waad seexatay oo geed hoostiisa, fanimta fa aminta, markaad geedkii hoostiisa aad seexatayna waad nabad gashay. Marka waxa waaye saddex maba kala maaranto mana kala harto. Cadaalad meel aanan jirin ha ka sugin waxa la yiraahdo nabad, meel aan nabad jirinne nolol ha ka sugin. Ya saddexdan Soomaaliya maxay annaga doorasho iyo cadaalad darro labadan ee annaga markaan taariikhdeena dib aan u raacno halkayna dhigeen? Kushubashadii doorashadii 69kii, Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamo, madaxweynihii ugu deganaa ee loo hanweynaa ee akhyaarunaas ahaa, gacan wuxuu ku baxay Soomaali, weliba askarigii isaga maartay ee xaraskiisi ahaa maartay ayaa dilay, dhabarka ka toogtay. Maxaa ku xigay? In baarlamaankii uu isqabsado oo laysla baxo bastoolada xataa ayaa la sheegaya, I don't know, ma hubo haddana, laakiin niman siyaasiyiin oo waaweyn inay baxaan oo militarigii waddanka badbaado u baahan yahay la wareega inay yidhaahdeen ayaa la xiganaya. Sidaas inqilaab uu ku dhacay military 21 sano waddanka xukumay. Waa in wax laga bartaa sooma? Doorasho aan cadaalad ku dhicin maxay abuuri kartaa? Waxay abuuri kartaa sidii ee dhacday, inqilaabaa dhacay, weliba dalka oo dhan markaasi dowlad xukumaysa Oo hubkan maanta yaallo, awoodahan qabaliga ee jira aanan jirin bay ahayd. Hadday maanta dhacdo, maxaad samayn kartaa? Ii war nin walbana uu barkanaya aakeygiisa, baawurihiisa kale ee u xaraysan yihiin ee caqliga ka badan, maaragtay, waxa bani aadan lagu tilmaami karo oo qabiil ka sii weynba dowladdaba iyo yaa badan waay hubka ee lagu haysto, maaragtay, nidaam qabiileed ama nidaam shirkado iyo waxa madax banaan lagu wada hantiyey iyo. Okay, maxaan ka baranay doorashadii marka hadda ee anaga la soo dhaafay oo hadda aniga wax iga weydiisay anoon jeclayn inaan taasi soo qaad qaato ya? Waxaa laga bartay muwaadin Soomaaliyeed in la yihahdo ma codayn karto, ma lagu codayn karo, ma lagu dooran karo. Beel Soomaaliyeed kursigeed ay laheyd la yihahdo la idin kala tashanayo, ninkii aniga aan rabaan siinaya. Dhaqankeeda ninkii ayada ay u dooratay ee u ahaa ulhayaheeda ama u ahaa ugaaskeeda ama ee u ahaa nabadoonkeeda guud ama suldaankeeda u ahaa, in la yihahdo anaga shaqo kuma lihid, anigaa meesha kaaba ka ah kii commanda village ya. Maxaan ka baranay? Wayno waa inaan isku mashquulinaa wixii anaga shalay ee anaga dhibaato noogaga timid ee dalkan u burburay, inaanan mar kale ee aanan dib loogu laabanin. Waa in falkeeda maaragtay laga shaqeeyaa. Laakiin waxyaabo oo anaga ee inta badan ee muhiimad aanan ahayn. War haddii madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeenaad iska dhaafay, aniga haddiiba raalib layskaga yahay, waataan ku iri boqortooyaan samaysan karnaa, soo ma? Haddiiba heshiis lagu yahay, laba xisbiyaad sheegaysaa, Ilaahayow haddii raba hal xisbi ha laga dhigo, kii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo kale. Laakiin waa inay dadka ogol yihiin. Rabitaan bulsho waa inuu shaqeeyaa. Ma aha anaaniya, aniga sidaan rabo ma aha ya, adigana saad rabtid ma aha, waa ummadda say rabto waay, shacabka siduu doonayo waay. Sida shacabka uu doonayo maxay tahay? Dalkan dadkiisa cadaalada deeqdo, ummadda waddanka inuu nin walba wax uu ku leeyahay oo adiga marti lagaaga ahayn waa inay dareemaan. Waddanka maanta awoodda gacanta waxay ugu jirtaa waa maamul goboleed. Miyaan isku diidannahay? Haddii maanta shanta maamul goboleed ayaga ay qaraar inta ay gaar la fariistaan ay yidhaahdaan ya, dee ayaga unbaa maanta o dhan lagu dhex meereysanayaa, moogtahay. Beri hadda Garoowa la wada jiraa, saa dambe waxa waaye waa laysku fahmi waayba. Haddii sheekada ay badato waa la soo wada faragelinayaa. Nimankii annaga sida awalba noo soo faragelin jireen, uqeybsanaha Qaramada Midoobey ayaa Garoowa tegey, safiirka Maraykanka iyo kan Ingiriiska ayaa waxay la shireen madaxweynaha. Waxaa shalay maaragtay ka soo degay wafdi Midooda Yurub, kii African Union iyo kii Arab. Lagu kala adkaada mooyaane, faataxa in la isu maro la yiraahdo raalli ahaada, faataxaan idinkaga maraynaaye, dadkaa shaqadooda ma aha. Tii baad moodaa siyaasadii Soomaaliyeed iyo dhaqan ahaanba dhaqankii reer guuraaga inuu shaqaynayo oo nin walba asaga isla weyni iyo qumanihiisa qoorta ugu jiro, ninba ninka kale inuu quursanayo. Oo haddaad madaxweyne tahay, aniga waxa leen ku aqaanaaba adiga sow ma tiidi, aniga ma adiga idhihi kara adigoo saas ah. Haddaad prime minister tahay iyo haddaad baarlaman iyo waxaa tahay, meeshii laysku xurmayn lahaa dowladnimadu mid aanba micnaheeda dhanba wax kale ka fahamsan ayaaba adiga kaa cod dheer. 24 sacne in lagu raadin karo darajada ee Eebbe bixiya, in awood ama siyaabo kale ee khaldan in loo maro, taasna waxay sababteeda kulli ay ku soo wada aruurinaysaa waa cadaalad darada. Maxaa yeele hadday a right man in a right position noqon lahayd, haddii wax la dooranayana qof si cod iyo xalaal ee wax loogu dooran kari lahaa, waxaasoo dhan ma timaadeen. Laakiin maanta waxaa la ogyahay si waliba wax waa ku heli kartaa. Shalay maxaa waxa lagu helay, lagu soo qaatay doorashadii ee parliamentarianka ahaa ya, iyadoo doorasho dadban dib loogu laabtay oo tii qof iyo cod haddana la baniday ya, one man one manxiis ya. De hadda midda soo socotana qof iyo cod baan hadda aan rajaynaynaa ayaa hadda sida ay wax ku socdaan. De haddiina la yiraahdo qof iyo qarashkiisa ama qof iyo quwaddiisa, haddee wax waliba suurtagal haddana ayaa laga yaabaa inay iska noqdaan. Laakiin Ilahay waxaan ka rajaynaynaa dalkeennan meesha fiican ee hadda uu noo taagan yahay inuu Ilaahay dib noo celinin, in horey loo socdo. Ragga siyaasiyiintana waa inay dareemaan ummaddan dhibka ay soo mareen, dantooda gaarka aanan eegin, danta dalka, dadka iyo diinta, maslaxadda caamka ah ha ka shaqeeyaanaan leenahay.